أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkii 12aad ee siiradii nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariistii Ilaahay korkiisa ha ahaato. Casharkii 11aad waxaan ku hakanay nabigeena markuu soo gaaray marxaladii kadib markuu Ilaahay reer iyo ubad siiyey, marxaladii kale oo horudhaca u ahayd waxyigii, oo ah inuu Ilaahay jeclaysiiyey bulshadii inuu ka dhex baxo, inuu Ilaahay la cidloodo, inuu ku cidloodo godkii Xiraa ahaa. Dabcan arrintaas taxanuska ah ama go-idda dadka in laga dhex baxo layska cibaadaysto nebigu uguma horeynin, ambiyaduna way soo mareen, waan ka sheekeeyey. Sidoo kale waxaa sii dheereed Carabta laftirkooda ee Maka iyo Madiina ku noolaa, maadaama Yahuudna ay la noolaayeen, gaar ahaan reer Madiina, waxay ogaayeen, Yahuuddana u sheegi jireen in soo dhowaado xilligii uu soo bixi lahaa nebigii la filanayay, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam, maadaama kutubtii lagu sheegay. Marka waxaa jiray dad saasoo kale iyagana yacni bilaabay inay isku bandhigaan waxyigii. Waxaa ka mid ahaa midaan hadda kor idinkaga sheekeeyey, Umaya ibn Abi Salt ibnu Rabiica. Gabya ayuu ahaa isaga. Marka wuxuu yani u go-ay gabayo badan inuu alifo, Ilaahay ku ammaano Ilaahay awoodiisa, Ilaahay yacni sifaadkiisa aad u ammaani jiray Ilaahay. Oo nabigan markuu Ilahay soo diray xataa wuxuu oran jiray: "War gabayadii Umaya ibn Abi Salta halii akhriyo." Aamana shicruhu wa kafara qalbuh. Gabaygiisana mu'min ayuu, yani iimaan ayaa ka muuqda, qalbigan wuu ka gaaloobay Umaya ibn Abi Salt. Waa ninkii aan idinkaga sheekeynaya wiilkiisa markuu ku caasiyey nabiga oranaya: "Wiilkaaga igu yeer." Wiilkiisana muslim ayuu ahaa. Marka Umaya ibn Abi Salta wuu jiray. Kadib markii waxyiga nabigeena kusoo degayna, de Ilaah u carooday Ibn Abi Umaya ibn Abi Salta. Wuxuu yidhi: "Anigaaba iskaa bandhigi jiray kuna ammaani jiray, iguma aadan soo dejinne, waxyiga waxaa kusoo dejisay Maxamed." Marka saa ayuu maaragta ku gaaloobay. Waxaa jira Abu Caamir Araahib, ninka la oran jiray oo reer Madiine ahaa. Abu Caamir isagana cibaadaadka ayuu u go-ay, wuu cidloon jiray. Yacni wuxuu jeclaa isaga inay risaaladii kusoo degto. Risaaladii markii Nabi Maxamed kusoo degtayna, meeshii ayuu Ilahay colaad ugu qaaday. Wuxuu noqday nin masiixi ah. Masiixiyadda kama ahayn isaga qanaaca diiniyan, laakiin waxay ka ahayd la dagaalan islaamkii. Waa ninkii kiciyey dagaalkii Uxud, waa ninkii tilmaamay meesha nabiga uu soo mari doono, godka loogu qoday, godku nabigu ku dhacayay, isagaa ka dambeeyey. Waa ninkii reer Ruum la xiriiray oo diinta islaamka u fool xumeeyey ee bilaabay Ruum inay waarar kusoo qaadaan muslimiintii. Waa ninkii dhisay masaajidka Masjid Diraar. Abu Caamir Raahib isagana Ilaah ayuu u caraysnaa. Ilahina subxana wa tacala Qur-aanka wuu ku sheegay: "Allahu yajtabi ilayhi man yashaa wayahdi ilayhi man yuniib." Ilahay isagaa og xigmadiisa, cidduu doonta isagaa doorta, risaalo la doorta ama hanuun la doorta ama tawfiiq la doorta. Laakiin intaas kuma ekeena, wayahdii ilayhi man yuniib, kii Ilaahay usoo laabtana Ilahay wuu hanuuniyaa. Marka wadooyinka Ilahay lagu gaaro, culamada waxay yidhahdaan alijtibaa waalinaaba, doorasho Ilahay xaggiisa inay ka timid, oo qofkan yaraantiis xataa Ilahay iska jeclaysiiyey kheerka iyo diinta, sida Imaam Nawawi oo kale lagu tilmaamo, 45 jiroo ku geeriyooday, laakiin haddana barakada uu ka tagay cumrigiis way ka badan tahay. Dadna iyaga ayaa dadaalka ka soo go'a. Marka waxaa lagu tilmaamaa mukhlas iyo mukhlis. Mukhlas waa kan Ilaahay doortay, "Inahu min cibaadina almukhlasiin" markuu Ilahay leeyahay Nabi Yuusuf, kuwa aan dooranay ayuu ka mid yahay. Ilahay isagaa doortay, risaaladii la doortay. Mukhlisna waa kan isaga la yimid dadaalkii, isaga ayaa dadaalkii la yimid, ikhlaaskii la yimid, Ilahayna uu ka aqbalay. Marka mukhlas waa ismu mafcuul markuu kordhaban yahay. Ibn Malik Alfiyadiis wuxuu ku leeyahay: "Wain fataxta minhu maa kaana inkasar saara sma mafcuulin ka mithli lmuntadar." Kii hoos dhownaa haddaad kordhow ka dhigtid, wuxuu isku bedelaa ismu mafcuul, magacii kii wax lagu sameeyey, kii la doortay. Haddaad hoos dhowdina waa ismu faacil, kii isaga dadaalka la yimid. Marka nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wassalaam nin wuxuu ahaa kutubo horena aanan akhrisanin, Xaalad oo kusoo korayna aan ka sheekaynay, agoonnimo iyo xoolo inuu raaco oo adeerkiisoo xoolo haysanin safaro isaga raaco tijaaradii, kadibna ganacsigii u galo, kadibna dukaan loogu furay Maka. Noloshaas nolol waxbarasho ama cilmi baaris ku jirta ma ahayn. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiy, ummi ayuu ah, wax ma qori jira, waxna ma akhrin jiray. Laakiin waa sida Cabdullahi bin Mascuud saxaabiga ahaa radia allahu canhu uu yiri, Ilaahay dadka quluubtooda ayuu eegay, wuxuu arkay qalbiga ugu wanaagsan inuu yahay qalbiga Nabi Maxamed, wuxuu la doortay risaaladiisa, risaaladii ayuu Ilahay u doortay. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam kuwaasna kama mid ahayn ee isku bandhigo risaalada inay raadsadaan. Oo waxaan ognahay siiradiisa waa gaari doonaa, markii kusoo degtay Iqra, isagoo naxsan ee ma aragtay jarayna ayuu gurigiisa yimid, ku yiri Umulmuminiin Khadiija, zamiluuni zamiluuni dathiruuni, halaydado hala ii dado. Dhaxan ayaa qabatay, wuu ku qandhooday. Wuxuu filanaya ma aysan ahayn, kumana tashanaynin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa ayaa ku jirtay oo Ilahay risaaladan oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ula dooray. Marka nabigeena cusladiisa waxay ahayd mid iska tawfiiq rabbaani ah ee Ilaahay subxana wa tacaala ku guubaabiyey inuu dadka ka dhex baxo oo cidloodo, si uu annagana uu noo noqdo qudwo aan ku dayano. Ambiyada waa qudwo, waxay yihiin intay waxay kusoo degin iyo markuu kusoo degay kadib, siiradooda mar walba waa ku dayasho ayay mudan tahay. Marka waxaan ka sheekaynay nabigeena calayhi salaam inuu bilaabay godkaas inuu ku xaroodo oo maalmo iyo habeeno ku xareysnaado oo raashinkiisa iyo sahay inuu guriga ka qaato dana ku laabto, ama marmar Umulmuminiina Khadiija calayhi asalaam inay wax u keentay iyadii. Kadibna waxaan ka hadalnay culummada islaamka iyo culummada aan muslimiinta ahayn oo mufakiriinta aqoonyahanada inay ka hadleen inay muhiim tahay qof walbo bini aadama inuu lahaado xiliyo uu dadka ka dhex baxo ee keligiisa uu noqdo oo maaragtay ku fikiro, gaar ahaan qofka markuu diin ku darsaday oo aqoonna diintii uu leeyahay oo yaqaano si ugu faa'iidaysto cuslada, yacni way kasii macaan badan tahay markuu qofka diintiisa waxba ka ogeyn ee keligiisa iska cidloodo. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay, waa hagaagaya, haddii aan hadda cidladaas aan bilaabo, faa'iidooyinka aan ka helayo maxay tahay? Faa'iidooyinka cuslada ay leedahay ama kali ahaanshada ay leedahay maxay tahay? Faa'iidooyin badan ayay leedahay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkeeda, ilaan adiga waxaad u socotaa fi nihaaya tan ugu dambeysa oo ah safarkii ahaa egaabiya, inaad gaartid marxaladii jaceylkii Ilaahay, Ilaahay inaad jaceylkiisa qalbiga ka dareentid. Ogowse wax walboo qiimo leh Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay in loo halgamo. Dunidan qofka markuu rabo inuu heer sare ka gaaro, jiifka ma gaaro, waa inuu dadaalaa, waa inuu wax bartaa, waa inuu ganacsi galaa, waa inuu shaqaystaa, waa inuu dhidida. Dunidaanoo kooban ka waran marka tan aan dhammaanaynin inay u baahan tahay halgan dheer. Annaga marka bini aadan marka aan nahay, yacni laga yaabo dhegeysiga inaan ku raaxaysano, maasha Allah la yiraahdo, laakiin ku camalfalka ayaa laisku dhaafay. Yaa practice garaynaya waya meelaha la isku dhaafay waa halka. Marka practice garayntiina qofka inuu ogaado waa in faa'iidooyinka ay leedahay. Dabcan qofka markii ugu horeyso wuxuusan mar weligiisa u baranin, markay bilaaw ku tahay yacni wuu ka qaloonayaa ama yacni wuu ma aragtay wuxuu dareemayaa yacni layaab oo kale, weligeyga ma cidloonin, maanta keligeyga cidlooday. Faa'iidooyinka aan ka helay marka maxay tahay dadkii inaan kasoo dhexbaxay oon keligeyga cidlooday? Faa'iidada ugu horeyso, ilaan faa'iidooyinka way kala darajo sareeyaan, faa'iidada ugu horeysa marka waxay tahay carabkaaga inuu badbaado. Markaad cid la tahay yaad la sheekaysanaysaa, laakiin markaad dadka ku dhex jirtid carabkaaga xor ayuu yahay. Ogowse qofka bini aadamka caqligiisa heerka uu gaarsiisan yahay, akhlaaqdiisa heerka ay gaarsiisan tahay, dabeecaddiisa heerka ay gaarsiisan tahay, meelaha ugu weyn oo lagu ogaado waa markuu hadlo. Qofka markuu aamusan yahay aanan hadlin lama ogaan karo wuxuu yahay, laakiin markuu hadlo ayaad ogaanaysaa. Leonardo da Vinci wuxuu oran jiray, haddaad aamustid ogow caqliga aad lahayd Caqli dheeraad ayaa kugu sii kordhaya. Waa dadka markaad dhegaysanaysid, cuquul kale ayaad dhegaysanaysaa, laga yaabo cuquushaas kale wax kaa maqan inay kugu soo kordhiyaan. Laakiin markaa fursad isku siisay weeyaan inaad, ma aragtay, aamustid, aadan hadlin. Waxyaabaha qosolka loola soo wariyay waxaa ka mid ahaa Imaam Abi Xaniifa. Yacni wuxuu ahaa dadka markay fadhiyaan, ma aragtay, aan lugaha maanta dhan laaban karin oo ka kawaabyoonaya, mararka qaarkood jecel lugaha inuu fidsado. Marka wuxuu yiri, muddo waxaa isoo hor fadhiisan jiray nin gar wada ciro leh, gar weyn leh, cimaamad weyn u duuban, mashlax labisan oo laf laho, ma aragtay, hilib leh. Waan ka hebaysan jiray, ninkaan ka hor fadhiya, lugahaaga ma fidsan kartay, is ilaali. Wuu iska aamusnaa ninkii. Maalin marka waxaa dhacday Abi Xaniifa uu sharxayay xilliga salaada subax markii la gaaro iyo goormay khallowda salaada subax, waqtigeeda goormuu ahaa. Markaasuu imaamka yiri, markii qoraxda soo baxdo. Ninkii ayaa gacan taagay, su-aal ayaan wata, yiri imaam. Haye, wuxuu yiri, hadday qoraxda soo baxdo salaad subax oon weli la gaarin, goormaan salaad subax dukanayna? Qoraxda haday soo baxdo, salaad subax oon weli la gaarin, goormaan salaada dukanayna? Jaa salaad subax waaba la dhaafay. Imaamku markaasuu yiri, hadda waxaa la gaaray waqtiga Abu Xaniifa lagu fidsan lahaa. Markuu hadlay ayuu ninkan ismuujiyey, yacni heerka oo fikirkiisa uu yahay ama caqligiisa uu gaarsiisan yahay. Markii qofka hadalkiisa ama carabkiisa ayaa muujiyay qofka wuxuu yahay, yacni badana laga ogaada. Marka tan koowaad waxa weyaan, horta carabkaaga wuxuu ka badbaaday wixii dunuub ahaa. Carabka wuxuu ka badbaaday wixii dunuub ahaa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan uu noogu sheegay, Ilahayna Qur-aanka uu noogu sheegay. Suurat Qaaf muxuu ku yiri? Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfid, kuma hadlo qofka bini aadamka, min qowlin, hadal, ilaa ladayhi, inay la socdaan mooyaane, raqiib, ilaalo ilaalinaysa qofka wuxuu ka hadlaya, catiid oo xaadir ah, kama maqneen. Mar walba Ilaahay iyo ilaaladiis way kula socdaan. Wax walba ood ku hadashayna waa la qorayaa, way qoran yihiin. Imaam Abu Cali Daqaaq wuxuu oran jiray, haddii qof walba laga codsan lahaa malaa'igta qorayso hadalladiisa inuu soo gado buugaagtii iyo qalimaantii wax ku qori lahaayeen, qofka wuxuu la bakhayli lahaa hadalkii. Waa ku adkaan lahayd mar walba inuu soo gado buugaag iyo aqlaam. Laakiin maadaama waxaas xilkaas nala saarin, yacni carabkeena xorriyad fiican ayuu iska helay. Marka nabigeenan alayh salaam axaadiistiisa aan soo daadegno, laga yaabo axaadiista badana aad maqashaan inay yihiin axaadiis yacni ku saabsan nabigeena calayhi salaam inuu dadka ku hanjabay dil, inuu yiri waxaa la iisoo saaray keliya inaan idin gowraco, risqigayga waxaa la hoos keenay warankayga, dadka inaan la dagaalamo ayaa la iisoo diray. Axaadiistii noocyadaas aada u badan ilaa dadka xeer ay gaaraan qaar inay cuqdad ka qaadaan axaadiista, ay ka didaanoo yirahdaan anaga axaadiis maba qaadanin, waxaa nahay dad qur'aaniyiin ah. Muxuu ahaa Fyodor Dostoyevski wuxuu oran jiray, qofka dadka bini aadamka markay wax khalad arkaan waxaa la sahlan inay dadka eedeeyaan, laakiin waxaa ku yar dadka isweydiinaya maxaa khaladkaas keenay, maxaa noocyadaas keenay. Annagaa keenay markii aan usoo qaadanay axaadiist qaarkood, kuwa qaarkoodna aan ka qarinay. Kuwa hadda maanta aan sheegi doonaan waxaan ictiqaadsanahay qof walboo daacad ay ka tahay inuusan dhib ku qabin axaadiistan, xataa hadduu qur'aani yahay, inaysan dhibaynin axaadiista maanta aan maaragtay akhrin doono oo ka hadlayso nabigeena alayh salaam dardaaranadiisa. Ilaa nabigeena hore saa un sheegay robot ma ahayn oo just waxay kusoo degay oo soo gudbinayo, ama qaar yirahda may wax walba ku hadlo waxay ayuu ahaa, laakiin inuu ahaa muslix ijtimaaci ah, nin yacni social science-kuna ku fiican oo bulshadii hagaajintoodana ka shaqaynayo inuu ahaa, oo talooyin iyo waanooyin bixin jiray, dadkana tarbiyeyn jiray nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaam Tirmidi soo wariyey wuxuu ku yiri man samata, nabiga wuxuu leeyahay qofkii aamuso naja, wuu badbaaday, dunuub ayuu ka badbaaday, eed ayuu ka badbaaday, waxyaabo badan ayuu ka badbaaday. Xadiiska Imaam Albayhaqi iyo Abu Mansuur Adaylami ay soo wariyeen wuxuu leeyahay nabigeena alayh salaam assamtu, aamusnaanta, carabkoo la kontaroolo la aamuso, xikma, waa xikmad, wa qaliilun faaciluhu, in yar ayaana saa samaysa. Aamusnaanta waa xikmad, wayna yaryihiin dadka sidaa sameeya. Imaam Tirmidi, Imaam Nisaa-i iyagana waxay soo wariyeen xadiiska laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Sufyaan can abiihi, aabihiisa, qaala wuxuu yihi qultu yaa rasuula Allah. Saxaabiga ayaa wuxuu odhanayaa Sufyaanka, yaa rasuulka Ilaahay, akhbirnii Can alislaami biamrin laa as'alu canhu axada bacdaka. Islaamka waxaad ii sheegtaa amar, arrin islaamka ku saabsan oon cid kale aanan weydiinaynin. Yani maxaa ugu muhiimsan islaamka dhexdiisa inaan sameeyo? Qaala, nabigu wuxuu ku yiri: qul, waxaad tidhahdaa, aamantu billaah, ilaahay ayaan rumeeyey. Yani hal ilaahay rumeey, ilaahaas aamin. Suma markaas kadib istaqim, toos. Waa tan dhibka meesha ay ka jirto. Qof walba wuxuu arabka ku leeyahay aamantu billah, ilah waa rumeeyey, laakiin istiqaamadii aawe? Ilaahina subxaana wa tacaala, nabigeena calayh salaam mar isagoo asxaabtiisa la fadhiyo, Abubakar Sidiiq, oo Abubakarna wuxuu ku dhammaaday jaceylkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, saaxiibkiisana waa intuusan rasuul noqonin. Markay risaaladda kusoo degtayna, yacni saaxiib wuxuu ahaa nabiga aada u jecel. Waa ninka yiri: yaa rasuul Allah, uxibu thalaatha, saddex ayaan jeclahay. Uxibu annadara ilayk, waxaan jeclahay inaan ku eego, waljuluusa bayna yadayk, inaan ku ag fariisto, wejigaaga inaan arkaan jeclahay yaa rasuul Allah, jecel u qabo inaan agtaada fadhiyo, wa infaaqa maali calayk, inaan iyo xoolahayga adiga inaan kugu bixiyo, wax walba aan leeyahay inaan diinta u bixiyo. Xoolihiisana badanaa wuxuu ku bixiya Abubakar Sidiiq addoommadii inuu xoreeyo, diinta ayuu ku bixinaya. Wejiga nabiga ayuu eegay Abubakar Sidiiq. Sidaa daraad xataa nabiga markuu geeriyooday, Abubakar 2 sano iyo bar ayuu ka dambeeyey. Ay ku leeyihiin mu'arikhiinta, maalinba maalinta ka dambeysa Abubakar wuu sii caatooway. Isagoo hore iska bar yaraa ayuu maalin maalinta ka dambeysa sii caatooway. 2 sano iyo bar kadib wuu sii noolaan waayey. Jacayl uu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam u qabay ayuu taas ayuuna ma aragtay. Kadibna wuuba geeriyooday, maba sii cumri dheeraanin geeridii nabigeena kadib. Xataa nabigeena markuu soo maray quburaha asxaabtii dagaalka Uxud, u ammaanay oo u duceeyey. Markaasuu Abubakar ku yiri, yani kuwaan, nabiga wuxuu yiri: kuwaan waxaa markhaati ka ahay inay ma aragtay mu'miniin ahaayeenoo yani inay islaamka ku dhinteen. Annagana uu yiri: yaa rasuul Allah. Markaasuu nabiga ku yiri: ma garan karo gadaasheeda waxa aad samayn doontaan. Abubakar markaasuu: yaa rasuul Allah, gadaashaada ma annagaa sii noolaan doona? La-aantaada ma noolaan karna? Yani fiir jeceelka saxaabadii ay u qabeen nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Culimmadan saa waa lagu yaqiinay. Imaam Abi Xaniifa raxmatullaahi caleyh markuu xarameynka u yimid oo aaday qabrigii nabigeena caleyhi salaatu wassalaam, ardadiisa ka sheekeynayeen, imaamkii yacni khushuuc ayaa ka muuqday, hoos ayuu madaxa u dhigay. Qabriga nabiga ayuu aaday, nabiga ayuu salaam, wuxuu yidhi: yaa sayid asaadaati, sayidkii madaxdoo dhan kii sayidku ahaa, ji'tuka qaasidan, adiga ayaan kuu imid, arjuu ridaaka, waxaan rajaynaya raali inaa iga noqto yaa rasuul Allah, wa axtami biximaaka, waxaan isku ilaaliyaa ilaaladaadii, hanuunkaaga, diintaan isku ilaaliyaa. Wallaahi, yaa dhaaranaya Abi Xaniifa, wallaahi yaa khayra alkhalaa'iq, waxaan ku dhaartay khalqiga kii ugu khayr badnaa, ina lii, waxaan leeyahay, qalban, qalbi, mashuuqan, xiise kuu qabo, laa yaruumu siwaaka, adiga mooyaane cid kale aanan jecleen, bika lii fu'aadun muqramun yaa sayidi, qalbigaygana sayidkaygi wuu ku jecel yahay, wa xashaashatun maxshuwatun bihawaaka, meendhicirahaygana waxaa ka buuxa hawadaada, ana taamicun biljuudi minka, anigana waxaan damacsanahay inaad ii deeqdid. Walam yakun liabi Xaniifata fi lqiyaama siwaaka, maalinta qiyaamana Abi Xaniifa cid uu weydiisan doona u shafeecdaan adiga ahayn ma jirto. Wala anta akramu shaaficin wa mushafacin, dad wax u shafeeco kan ugu deeqsanaa waa adiga ee shafeeca laga soo doonto. Waman ixtamaa biximaaka naala hudaaka, kii ilaaladaada isku dhega, xarigaaga ku dhegana wuxuu gaarayaa hanuunkaaga. Fajcal qiraaka shafaacatan lii fii gadin, yani soo dhoweynteedana waxaad iiga dhigtaa inaad ii shafeecdid yowma alqiyaama, xataa uraa fi lxashri taxta liwaaka, si maalinta qiyaamo laygu hoos arko calankaaga inaan hoos socdo. Sallaa calayka Allahu yaa calama alhuda, ilaahay ha kugu saliyo calankii hanuunkow, maa xanna mushtaaqun ilaa mathwaaka, markuu u xiiso qof xiise qabay yacni qabrigaaga usoo xiiso, qof walba kuu xiiso qabrigaaga yimid in la eg ilaahay ha kugu saliyo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Zubayda waxay tiri marka, oo ardaydiisa ka mid ahayd, Markay yani reer Madiine ahayd, fursadaan helay, waxaan islahaa imaamka caawa su-aal weydii. Arday badanaa ag joogtay, ardaydan ka xishoonay. Markay ardayda ka tageen, isla markay ay ka tageen, salaatuleilku wuu istaagay. Marka hore oo salaad ugu istaagay ilaa salaad subax laga adimo, salaatuleyl oo dukanaya Abi Xaniifa. Fursadaan waayay tiraan su-aasheeda ku weydiiyey. Salaad subax markii la gaaray, dadkii ay yimaadeen masaajidkii si aan kusoo tagay. Marka Abubakar Sidiiq wuxuu ku yiri wejigii nabiga inuu eegay, ku yiri: "Yaa Rasuul Allah, shibta, waad gabowday." Markaasuu nabigeena ku yiri: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha." Suuratu Huud dhowr ciro ayuu garkiisa ka arkay. Suuradda Huud iyo walaalaheeda ayaa waayeel iga dhigeen. Markaasuu ku yiri: "Fiima shayabaka fi Huudin yaa Rasuul Allah? Suuratu Huud maxaa kaa gabowsiiyey?" Wuxuu yiri aayaddii ahayd: "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow inahu bimaa tacmaluuna basiir." Sida lagu amray adiga iyo kuwa kula toobad keenayba u toosnaaw, amarkii lagu siiyey qaado, nin toosan ah mar walba, hana xadgudbina, waa Ilah wax walba aad samaynaysaan wuu arkaa. Fastaqim, istiqaamadaas ayaa ma aragta waxay ku noqotay yacni mid uu ka fikirsan u toosnaada. Annaga waan dhegeysanaa, waana ka soconaa, laakiin nabigan calayhi salaam yacni aayaadka wuxuu jeclaa isagana isku dabaqo oo kusoo degeen calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga wuxuu ku yiri saxaabiga ahaa: "Qul aamantu billahi suma istaqim." Ilaahan rumeeyey, kadibna toos. Qultu: "Famaa attaqi?" Waxaan ku iri marka, maxaan iska ilaaliyaa? Fa awmaya biyadihi ilaa lisaani. Nabigeena carabkiisa ayuu tilmaamay, kan iska ilaaliyo yiri. Haddiiba aad toostid, carabkaa markaa iska ilaali. Xadiiskii Imaam Tirmidi soo wariyey wuxuu leeyahay saxaabiga ahaa Cuqbat ibnu Caamir, saxaabigii ahaa: qultu, waxaan ku iri: "Yaa Rasuul Allah, man najaa? Maxaan ku badbaadaa?" Qof walba wuxuu raadinaya badbaadadii aakhiro. Ma gaarin marxaladda annaga aan gaarnay inaan ku kadsoonaano magacii Islaamka. Muslimiin ayaan nahay, waa badbaadaynaa aakhiro. Wadaaddo ayaan nahay, waan badbaadaynaa aakhiro. Dadkii hore waxay ku kadsoomeen, kadsoomidii anagana wayna soo gashay. Wa qaalat alyahuudu laysat nasaara calaa shay. Yahuud waxay tiri nasaara diin ma haystaan, diin sax annaga keliyaa haysana. Wa qaalat nasaara, nasaara waxay tiri laysa alyahuudu calaa shay, yahuud waxuma haystaan, annaga keliyaa saxan. Annagana maxaa niri? Annaga keliyaa saxan, haddii aan muslimiin aan nahay keligeenaa saxan. Annaga markaan isku soo jeesanay, suniyiinta waxay yidhaahdeen shiicada ma saxan, annaga ayaa saxan. Shiicada waxay tirahdeen suniyiinta ma saxan, annaga ayaa saxan. Suniyiintii annagiyaa kala sii jajabnay, ashaaciradii, maaturiidiyadii, salafiyadii, qolo walbana waxay leedahay keligeygaa saxan. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Laysa biamaaniyikum," sheegashadiina ma aha, walaa amaaniyi ahlilkitaab, iyo ahlukitaabta waxay sheegteenna ma aha. Man yacmal suu'an yujza bihi, qof walba xumaan sameeya waa laga abaalmarin. Walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira, ilahay sokadiisana cid u gargaarta ma heli doono. Waman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'minun fa ulaika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Kuwii saalixaad sameeyaan iyagoo Ilaahay keliya rumaysan, kuwaas jannaday galayaan, dhibic yarna lama dulminayo. Marka arrinta waxay ku xiran tahay wanaagga aad la timid ee kuma xirna keliya sheegashadii. Sheegashadaasaa dadkii kadisay, laakiin asxaabta saa ma ahan. Nabiga ayay ka arki jireen, isagaa tarbiyad siin jiray. Markaasuu Cuqbat ibnu Caamir yiri, yani: "Yaa Rasuul Allah, man najaa? Seen ku badbaadaa? Muslimnaa tahay, saxaabiyaa tahay, kuma eka, seen ku badbaadaa? Badbaada seen ku helaa?" Qaala nabigeena alayh salam wuxuu ku yiri: "Amsik calayka lisaanak," carabkaaga control. Hadalka ugu horreya nabigeena Cuqba ibnu Caamir ugu jawaab waxay ahayd: "Carabkaaga control. Walyasacka baytuk," gurigaaga ha kugu filnaado oo xaaraam ha raadsanin, xaaskaaga ha kugu filnaato. Wabki calaa khatii'atik, dembiga aad gashayna la oy. Dadka dunuubtooda ha eegine, dunuubtaada inaad eegtid taada ha kaa oysiiso. Xadiiska Imaam Tirmidi iyo Imaam Albayhaqi iyo Imaam Alxaakim soo wariyeen, qaala Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii ahaa Mucaad ibnu Jabal, wuxuu ku yiri: "Qultu yaa Rasuula Allah," xadiisku ugu dheeraa laakiin qaybtaanaan kasoo qaatay, "Rasuulka Ilaahayo, anu aakhadu bima naquul? Hadallada aan ku hadlayno ma dembi aana loo qora?" Ogow, dadkaan la sheekaysanaya nabigeena calayh salaam saa ugula hadlayan waxaa ma maqli jirin, waayo waxay ahaayeen mushrikiintii Maka, kitaab ma haysanin, diin sax ma haysanin. 360 ilaah ayay lahaayeen, asnaam oo dana adduunya daraadda loo caabudi jiray. Safar ayaan rabaa, ganacsi inaan galo, Laata ayaan u cibaadaysanaya.
Caruur ayaan u baahanahay, Cuza ayaa loo cibaadaysanaya. Roob la-aan ayaan haysta, ilaah hebel ayaa loo cibaadaysanaya. Ilaah walba waxuu lahaa cibaado u gaara oo adduunyo ku saabsan. Dulmiga dembi uma ahayn, xanta dembi uma ahayn, dilka dembi uma ahayn. Waxaasoo dhan, akhlaaqiyaadkaasoo dhan oo islaamka noolaga yimid, iyaga agtooda dembi uguma qorneen, waayo aakhiraba ma jirte, maxaa laga ciqaabaya? Ilaahyaashan waxaa loo caabudaya danahii dunida in lagu gaaro. Way yaraayeen qaar aakhira rumaysan, laakiin se u badnaayeen mushrikiinta waxay ahayn yacni adduunyo keliya. Marka nabigeena alayh salaam, saxaabiga marka Mucaad bin Jabal wuu yaa wuxuu yiri: hadallada aan ku hadlayno ma dembi baana loogula qoraya, ma lagula xisaabtamaya? Nabigeena wuxuu yiri: wahal yukabu nnaasu fi nnaari, yacni ma dadka naarta ma waxaa loogu ridaa calaa manaakhirihim, wejigooda loogu ridaa dadka weji waxaa naarta loogu ridaa, ilaa xasaa'idu alsinatihim, wax carab kusoo gurtaan mooyaane. Waxyaabaha ugu weyn oo naarta lagu galayo ka wadaa nabigeena alayh salaam inay wax carabkaaga kusoo guratay, dunuubtaad carabkaaga ku kasbatay. Imaam Ibn Abi Dunya iyo Imaam Alkharaa'iti xadiiskan ay soo wariyeen, nabigeena alayh salam wuxuu yidhi: laa yastaqiimu iimaanu alcabdi xataa yastaqiima qalbuh. Qofka iimaankiisa ma tooso, istiqaamadii hadda aan ka sheekeynayn, ilaa qalbigiisa qofkuu ka tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu, qalbigiisana ma tooso, xataa yastaqiima lisaanu, ilaa carabkiisa uu ka tooso. Qalbigaagana ma toosaya ilaa carabkaaga uu ka tooso. Marka khalwada ama cidlada faa'iidada ay leedahay waa taas. Walaa yadkhulu ljannata, jannadana ma gelaayo, rajulun qof laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqu, qofka aan deriskiisa ka badbaadaynin buuqiisa, deriskiisa xataa hadalkiisa ay dhibsanayaan, janno ma gelaayo. Xadiiska Ibn Abi Dunya soo wariyay, nabiga wuxuu yidhi: man sarahu an yaslama falyulzim asamt. Qofkii ku faraxsan yowma alqiyaama inuu badbaado ha laazimo aamusnaanta, carabkiisa ha kontaroolo. Ibn Abi Dunya iyo Tabaraani iyo Bayhaqi xadiiskan laga soo wariyay Ibn Mascuud, nabigana calayh salaam wuxuu yidhi: ina akthara khataaya bni aadama fii lisaani. Qofka bini aadamka khaladaadka, dunuubtiisa waxay badankooda ka yimaadaan waa carabkiisa. Carabka ayaa u keena dunuub badan oo qofka ku dhaco. Ibn Abi Dunya wuxuu kasoo wariyay Cabdullahi bni Cumar, nabigeena calayh salaam inuu yiri: man kafa lisaanuhu, qofkii carabkiisa ka adkaado, satara Allahu cawratah, ilahi wuxuu asturayaa ceebihiisa. Waman malaka ghadabahu, qofkii ka adkaado caradiisa, qofkii caradiisa kontaroolana, waqaahu Allahu cadaabah, ilahi wuxuu ka ilaaliyaa cadaabtiisa yowma alqiyaama. Waman ictadara ila Allah, qofka hadduu ilahay cudurdaar weydiistan, ilahu cafi yiraahdana, qabila Allahu cudrah, ilahay dembigiisa, ilahay cudurdaarkiisa wuu ka aqbalaayo, dembigiisa ilahay wuu cafiyaa. Hadalladaas maxaa ka mac? Carabkaaga haddaa ka adkaatid, ilahay ceebtaada wuu asturaaya. Caradaada haddaa ka adkaatid, cadaabtii aad ka badbaadaysaa. Ilahay haddaad cudurdaar weydiisa, ilahay cudurdaarkaaga wuu ka aqbalayaa. Adiibkii faylasuufkii Ruushka ahaa Leo Tolstoy, inta uusan soo muslimin, markuu siirada nabigana akhristay, kitaab ayuu alif u bixiyey Xikmooyinkii Maxamed. Axaadiis badanoo soo aruursaday, yani wuxuu yidhi ma aaminsan inuu rasuul yahay, laakiin xikmadaha uu ku hadlay mufakiriinta la yaabeen hadallada uu ka hadlay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna markuu sii baaray islaamka ayuu ku qancay oo soo muslimay, ilaah u naxariistay. Imaam Ibn Abi Dunya kitaabka Asamt wuxuu ka soo wariyay xadiiskan nabiga caleyh salaam inuu yiri: alaa akhbirukum biaysar alcibaada, ma idin sheegay cibaadatiin ugu fudud, wa ahwaniha cala albadan, jirkana u fudud? Assamtu wa xusnu alkhuluq, carab gaabni, aamusnaan iyo akhlaaq wanaagsanaan, dabeecad wanaagsanaan, dabeecadaada inay wanaagsan tahay, inaad aamusan tahay. Xadiis kale nabigan caleyhi salaatu wasalaam uu soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim, nabigana can Abi Hurayra laga soo wariy wuxuu yihi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii rumaysan Ilaahay iyo maalinta aakhiro, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw ama liyaskut, ha aamuso. Ogow, culamada usuul alfiqiga waxay yidhaahdaan laamkan waxaa lagu magacaaba laamkii amarka. Yaqul waa ficil mudaaric. Waxay yidhahdaan laamu lamr idaa dakhala fi ficli lmudaaric dalla cala alwujuub. Laamkii amarka hadduu soo galo ficilkii mudaarica, wuxuu ku caddeeyaa waajib inuu sheygaas yahay. Ilaah markuu Qur-aanku leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasumhu, qofkii bisha Ramadaan arko ha soomo, amarkaas wuxuu caddeeyay inuu waajib yahay, waayo laamkii amarka iyo ficilkii mudaarica isdhexgaleen weeyaan. Marka ilahay nabigan wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, falyaqul, ha ku hadlo, khayran, wax khayr ah, aw amase liyaskut, Laamkii amarka, liyaqul khayran aw liyaskut, ama khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Ibn Abi Dunya, Imaam Albayhaqi xadiiska ay soo wariyeen: raxima Allahu cabdan takalama faganima aw sakata fasalim. Ilaah u naxariisto addoon ku hadlay hadal oo ajir u ka helayo, ama aamusay dembisoo ugu badbaado. Xadiiskan kale nabigeena calayhi salatu salaam uu leeyahay: ina Allaha cinda lisaani kulli qaa'il. Ilaahay wuxuu ag joogaa. Ilaahay annaga daatadiisana jir kuma tilmaamno, laakiin Ilahay wuu og yahay weeyaan. Qof walba wuxuu ku hadlayo carabkiis ayuu ag taagan yahay, Ilahay wuu la socdaa. Wanaxnu aqrab ilayhi min xabli lwariid. Qof walba Ilahay wuxuu ka hadlaya wuu og yahay. Falyataqi llaha imru'un cama yaquul. Qofka wuxuu ku hadlaya Ilahay ha uga baqo. Intuusan hadlin hadalkiisa horta ha ku laabto, ha fiiriyo. Xadiiskii kaleeta nabigeena calayhi salaam wuxuu leeyahay, Imaam Albayhaqi soo wariyay: idaa ra'aytum almu'mina, haddaad aragtin qofka mu'minka, samuutan, inuu afgaaban yahay, waquuran, sharafna leeyahay, nin degan uu yahay, fadnuu minhu, u dhowow, fa inahu yulaqanu alxikma. Qofkaas xikmad ayuu Ilaahay waafajiyaa. Haddiiba carabkaaga kontarooshid, aad qof akhyaaro degan aad noqotid, Ilaahay kaa intaas kaagama hore xikmad ayuu ku waafajinaya. Xadiiska Abu Nucaym iyo Imaam Bayhaqi iyo Imaam Ibn Xibaan ay soo wariyeen, nabiga wuxuu yihi: man kahura kalaamuhu kahura saqatuhu. Qofka hadalkiisa bato gafkiisa ayaa bata. Waman kahura saqatahu kahura dunuubuhu. Qofkii gafafkiisa batana dunuubtiisa ayaa badata. Waman kahura dunuubuhu kaanat innaaru awlaa bihi. Kii dembigiisa batana naarta ayaa xaq u leh qofkaas. Xadiiskan oo Imaam Axmed ibn Xambal soo wariyey, nabigeena calayhi salaam wuxuu leeyahay: laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illaah. Hadalka ha ku badinina waxay ka baxsan dikriga Ilaahay. Maxaa dhacay? Fataqsuwa quluubukum, quluubtiina adkaanaysa, qalbi adeeg, qalbiga idin qalala. Wa ina alqalba alqaasi, qalbiga adagna, baciidun min Allahi walaakin laa taclamuun. Qalbiga adag Ilaahay wuu ka fog yahay, laakiin adinka ma garanaysaan. Waxaa isku malaysaa mu'min fiican inaad tahay, salaadaadaad dukataa, laakiin qalbigaaga wuu adkaaday. Qalbiga adkaadayna Ilahay wuu ka fogaaday, adinkana ma garanaysaan. Walaa tanduruu ilaa cuyuubi annaasi kaannakum arbaab. Dadka ceebahoodana ha eegina sida adinkoo ilaahyaal oo kale ah. Wanduruu ilaa cuyuubikum kaannakum cibaad. Laakiin adiga ceebaha ku mashquulsanaa, adiga isbaar, is eeg, adigoo ismuujinaya addoonka Ilahay adiga inaad tahay, addoon inaad tahay, laakiin Rabbi aadan ahayn. Wa inama annaasu rajulaan. Dadkan waa laba nooc, mubtalan wa mucaafa. Dadna waa ibtilaysan yihiin, hadalka badan xataa waa imtixaan, dunuubta waa imtixaan, waa imtixaaman yihiin dadka qaar, dadna way ka caafimaad qabaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Kuwa ibtilaysan inaad u carootaan, la dagaalantaan, oo soo qaataan axaadiista qaar oo nabiga loo nisbay inuu yiri: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Qofkii munkar arko gacantiisa ha ku bedelo. Fain lam yastatic fabilisaan. Hadduu awoodinne carabkiisa ha ku bedelo, haddiisan awoodin qalbigiisa ha ku bedelo. Xadiiska waxaad dareemaysaa xataa rakaaka, yani inuu hadalkiisa inuu maqluub u yahay. Adiga xumaan ayaad aragtay, marka ugu horeysa xaggee ka dhibsanaysa? Soo qalbiga kama dhibsanaysid? Maya, qalbiga waxaa laga hormariyey carabki, gacanta laga hormariyey. Qalbiga markaa ka dhibsa, maxaa ku xiga? Qofka inaad waanisid, soo ma aha? Xumaantan ka har. Intii dhan waa laga tagay. Horta waxaa la yidhi gacan ha ku bedelo. Xadiiskaas duruqdiisa dhan eeg, wuxuu kusoo biishoonaa Abu Mucaawiyata Adariir iyo Sulaymaan ibnu Mahraan Alacmash. Labadoodana waxay ahayn hoosgeliyayaal mucancaniin ay ahayn hoosgeliyayaal. Labadoodana way cancaneen, dhanka hebel dhanka hebela naga soo gaaray. Walmudalis idaa cancan rudda xadiisu. Hoosgeliyaha hadduu cancaneeyana xadiiskiisa lama qaato, si cilmi xadiiska ay noo sheegeen. Lama fiirinayo yaa wariyey, laakiin awood unbaa la sheeganaa, power. Qofkii munkar arko gacana ku bedelo. Laakiin nabigan calayhi salaam wuxuu ku leeyahay maya, dadka waa laba nooc, dadna waa imtixaaman yihiin, dadna caafimaad ayay qabaan. Ee kuwii imtixaamanna farxamuu ahla albalaa, u naxariista kuwaas imtixaaman, il naxariisla ku eg walaalkaagan Ilahay ku caasinaya markay aragtid, walaashaadan Ilahay ku caasinaysa, marka il naxariisla ku eg ee il naceeb ha ku eegin. Waxmad Allaha cala alcaafiya, Ilahayna ugu mahad celi in adiga taas lagugu imtixaamin. Qofkan wuxuu ku imtixaaman yahay. Imaam Axmed ibn Maxamed Amiin Kaftaro wuxuu oran jiray: haddii aad aragtid qof lunsan, ogow qof hanuunsan inuu ka gaabiyey. Ee qof lunsan hadduu ka hor yimaado, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, waa adigaa ka gaabiyey.
Adiga ayaa looga baahan yahay inaad dadkii wanaag usoo jiidatid. Oo Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani qadas Allahu sira wuxuu oran jiray: "Alzaahid almubtadi yahrab min annaas." Qofka markuu diinta bilaaw ku yahay dadka wuu ka cararaa. Waalcaarifu billah, qofka Ilaah yaqaanana, ya'ti ila annaas, dadku u yimaada. Kayfa yahrubu minhum wa macahu dawaa'uhu? Sida dadka uga cararaya, isaga daawadu ayuu hayaa. Yastaaduhum min baxri shaytaan, wuxuu kasoo ugaarsanaya dadkii baddi shaydaanka. Wa qadiiman qiila, horeyn waxaa loo yiri: "Laa yadxaku maca alfaasiq ila alcaarif." Qofka faasiqa ah waxaa la qosla qofka Ilahay si fiican u yaqaan. Qofka Ilahay si fiican u yaqaan ayaa qofkan faasiqa la qosla. Wuxuu oran jiray Sheekh Cabdulqaadir Jilaani: "Man nadara ila annaasi bicayni alshariicati maqatahum." Qofka dadka hadduu ku eego indhihii fiqhiga wuu nacaya, dembi ay ku dhacay, xaran uu leeyahay. Walaakin man nadara ila annaasi bicayni alxaqiiqa, qofkii dadka hadduu ku eego ishii spiritualityga, tasawufka ahaa, cadarahum, cudurdaar ayuu u raadiyaa, uu cudurdaaraa. Marka xadiiskan nabiga saas ayuu yidhi: dadka waa laba nooc, qofna waa imtixaaman yahay, qofna waa caafimaad qabaa. Haddaad caafimaad qabtin, Ilahay uga mahad celi caafimaadkaaga, kuwa imtixaamanna u naxariiso. Haddaba marka carabka waxyaabahan ka ilaalinayna maxay tahay? Dunuubta way badan yihiin laga ilaalinaya. Imaam Abi Xamid Alghazali masalan kitaabkiisa Ixyaaga ilaa 20 ayuu kusoo soo wariyey laga ilaaliyo, qaarna way kasii badiyaan, laakiin kuwa ugu muhiimsanaan isleeyahay ayaan wax kasoo qaatay. Axaadiistoodan waan soo kookoobayaa si uusan waqtigu u dheeraanin, waayo axaadiis way badan yihiin. Laakiin intaan hordhac xoogaa waxaan ugu dheeraaday inaad ogaano nabigeena caleyhi salaatu salaam axaadiistaas oo nafciga leh inuu ku hadlay oo akhlaaqda dhisayso, laakiin dadka aan loo sheegin, laakiin axaadiis cagsi ku ah dadka in loo sheego. Tan ugu horeyso, ugu weyn, oo waxaa ka mid ah dunuubta ugu waaweyn oo laga ilaalina carabka, annamiima, isku diridda dadka. Laba qofood ama laba gruub ama bulsho inaad isku dhex dirtid, dhexdooda aad dabka kicisid, ama laba isqabo xataa inaad dadka isku dirtid. Ilaah Qur-aanka wuxuu ku yiri markuu ka sheegay: "Walaa tutic kulla xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiim." Kii isha jebinaya oo dadka isku diraya, qofkaas ha ateecin. Aayad kale Ilah wuxuu ku leeyahay: "Weylun likulli humazatin lumaza." Waxaa halaag u sugnaaday qof walba oo hamaaz. Humaza culamada qaar wuxuu ku tilmaamay inuu yahay namaamka dadka isku diro, qofka dadka isku diraayo, yacni inuu maaragtay inaysan diinteena banaynaynin. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, nabiga wuxuu leeyahay: "Laa yadkhulu ljannata namaam." Jannada ma galaayo qofka dadka isku diro. Ma aha mu'minaan ahaa, waa cibaydaysan jiray, maya. Dadka ma isku diri jirta? Ha, jannada ma galaysid, jannada ma gala qofka namaamka ah. Riwaayad kalena wuxuu ku leeyahay: "Laa yadkhulu ljannata qattaat." Kan dadka isku diraayo jannada ma galaayo isagana. Xadiis kale Imaam Tabaraani soo wariyey, nabigana alay salam wuxuu yiri: "Axabukum ila Allah," Ilaah kuwa ugu jecel yahay adinka ka mid ah waxa weeyaan axaasinukum akhlaaqan, kuwiina ugu akhlaaq fiican. Yani marka Ilahay dadkaanu jecel yahay lagu yirahdo, dhegta u dhaadhici, waayo waxaa rabtaa jecelka Ilahay adigana inaa gaarto, soo maaha? Kuwiina ugu akhlaaqda fiican, almuwata'uuna aknaafan, kuwiina ugu dibicsan, aan isla weyni ku jirin, aladiina kuwaasoo ya'lifuuna, dadka jecel, wayu'lafuuna, iyagana la jeclaanayo. Kuwa akhlaaq fiican, dabeecad dibicsan, dadka iyagana jeceyl xambaarsan, iyagana la jecel yahay. Wa ina abgadakum ila Allah, Ilahayna wuxuu ugu neceb yahay. Markaan ka hadlayna marka Ilahay kuwaanuu jecel yahay iyo kuwaanuu neceb yahay, dareenka jeceylka iyo dareenka naceebka yani lagu magacaabo xawaadista bini aadamka wax leh weeyaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka saray sifaatkaas in la siiyo, laakiin yani gaar ahaan madaahibta islaamiga caqiida ahaan markii loo gala, inta aan ka ahayn madhabta Abi Xaniifa, cafwan, madhabta Ibnu Taymiya iyo wixii ka farcamay, waxay qabaan ana Allaha taxullu bihi alxawaadith, Ilaahay dareemahaas inay soo mari karaan. Xawaadis waxa lagu dhacdo kaa maqneed kusoo martay, kadibna kusii gudbayso. Carada, farxadda, qosolka, nacaybka bini aadamka ayay gaar u tahay, lakin Ilahay sifaatkiisa qadiim weeyaan, Ilahayna waa qadiim. Sidaa daraaddeed marka waxaa lagu macneeyaa iraadadiisa. Ilahay ma yani Ilahay wuxuu rabay iyo Ilahay wuxuusan rabin. Ilahay rabid ayuu leeyahay, iraada ayuu leeyahay, horeyna u sheegay. Ilahay marka ma rabo, Ilahay wuxuu rabaa, Ilahayna ma rabo weeyaan. Ee ma aha qofkan wuu jeclaanaya, dareen jecel leh ku abuurmaya, qofkan dareen naceeb iyo cara ayuu xambaaraya. Xaasha lilahi, wuu ka sareeya taas.
Marka Ilaahay kuwa uu raali ka ahayn waxaa ka mid ah almashaa'uuna binnamiima, kuwa u socda dadka inay isku diraan, almufariquuna bayna alikhwaan, oo dadkii walaalaha ahaana kala daadinaya, kala firdhinaya, almultabisuuna lilbaraa'i alcatharaat, dadka dembi aanan ku dhicin dembi u raadinaya, ka been abuuranaya si dadka ay ugu diraan. Imaam Axmed bin Xamed xadiiska uu soo wariyey, nabigeena alay salam wuxuu yidhi: alaa akhbirukum bishraarikum, ma idin sheegaa kuwiina ugu sharta badan? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, haayo ku yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi: almashaa'uuna binnamiima, kuwiina ugu sharta badan waa kuwa dadka isku diro, almufsiduuna bayna alaxiba, kuwa isjecelna yacni dhexdooda fasaad ka dhaliyo, albaaquuna lilburaa'i alcayb, dadka beri'iinta ah aan dembi lahayn dembi u raadiyo oo ceeb u raadiyo. Xadiiska oo Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, nabiga wuxuu leeyahay: laa yadkhulu ljannata qaatic, jannada ma gelaya kii kala gooyey. Qiila waxaa lagu yidhi: wama alqaaticu yaa rasuul Allah, iyo maxaad ka wadaa kii kala gooyey? Wuxuu yidhi: qaala qaaticun bayna annaas, kii dadka dhexdooda kala gooyey, kii dadka isku diray oo kala go-een dadkii, kii sabab u ahaa laba qofood oo walaalo oo jecel inay kala go'aan, jannada ma gelayo. Taas waa tii koowaad oo ah isku diridii. Sidoo kale dunuubta waaweyn oo carabka laga ilaalina waxaa ka mid ah alghiiba, xanta. Bini aadamkan xal la'aan maba joogaanba. Ilahina qur-aanku wuxuu yiri: walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamanina. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh, qofkiina ma jecel yahay walaalkiisa geeriyooday hilibkiisa inuu cuno? Waa dhibsanaysaan. Xantana sidoo kale iska ilaaliya. Nabigeena alay salam xadiiska Muslim soo wariyey wuxuu leeyahay: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Muslim walba muslimka kale waxaa xaraam ka ah dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo sharaftiisa. Inuu xanto maaha sharaftiisa qofka mu'minka wax ka sheego. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, nabigeena alayh salaam wuxuu leeyahay: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tabaaqaduu, war ha isnicina, walaa tanaajashu, ha isfallisina. Yacni markii ganacsi lagu jiro, qofkan $10 hadduu gadaya, ma anigana $8 ayaan gadaya, isfalusaadaasna ma banaana. Walaa tadaabaruu, ha kala jeedsanina, dhabarka is aadinina. Walaa yaqtab bacdukum bacda, qofkii qaarkiinana qaarka kale yaysan xamanina. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, waxaad noqotaan addoommadii Ilaahay oo walaalo ah, wardadii hodad walaalo ah noqda. Axaadiis xaggee naga aaday anaga, gaarahan haddaan wadaadanahay? Xadiiskii Ibnu Xibbaan iyo Ibn Abidunya ay soo wariyeen, nabigan calayh salaam wuxuu yidhi: iyaakum walghiiba, iska ilaaliya xanta, fa ina alghiibata ashaddu min azina, xanta waxay ka dembi badan tahay zinadii. Qofkan waxaa inuu la yaabo, yacni xanta waxay ka weyn tahay zinada. Annaga zinada nala weyn soo ma aha. Waa horta wax lagu farxo dadka inay zinada la weynaato iska ilaaliyaan, laakiin Ilaahay xaggiisa se u kala weyn yihiin. Nabigu wuxuu yidhi: fa ina alghiibata, xanta, ashaddu min azina, zinada way ka weyn tahay. Fa ina alrajula qad yazni wayatuub, waayo qofka zina ayuu hadduu ku dhici karaa, Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya, waa dembi adiga Ilahay idinka dhexeeyo. Fa yatuubu Allahu caleyh, ilahay dembigiisa wuu dhaafaya. Wa ina saaxiba alghiiba, laakiin qofkii cid xantay, laa yugfaru lahu, ilahay dembigiisa ma cafinayo, xataa yakfira lahu saaxibahu, xataa yakfir lahu saaxibahu, ilaa uu ka cafiyo kii la xantay. Xantaas dembigaas ilahay kama galin, qof bini aadan ayaad ka gashay. War intaad bini aadan dembi ka geli lahayd, ilahay ka gal. Ilahay waa ghafuur raxiim, waa waasic almakfira. Laakiin bini aadamka dembigooda iska ilaali, bini aadamka cirdigooda iska ilaali, bini aadamka dembi ha ka gelin, noolahaba dembi ha ka gelin, iska ilaali. Xadiiska Ibn Abidunya soo wariyey, qaala Sulaym ibnu Jaabir, saxaabiga wuxuu ataytu nabiya sala Allahu alayh wasalam, nabiga, faqultu waxaan ku yidhi: callimnii khayran antaficu bihi, ii sheeg ku yidhi yaa rasuul Allah, khayr aan ku camal aan ka faa'iidaysto. Faqaala nabiga wuxuu ku yidhi: laa taxqiranna, marna ha liidin, min almacruufi shay-an, wanaag shay ha liidin, wax walba wanaagsan ha liidin, ha fududaysanin. Walow an tasuba, xataa ha noqoto inaad ka shubtid, min dalwika, dalowgaagii ood biyaha ku qaadanaysay, fii inaa'i lmustasqa, inaad ku shubtid ceelka, inaad biyo ka soo aruurisid oo meeshay dadka ka waraab doonanayeen aad dadka biyo uga shubtid. Wa an talqa akhaaka bibishrin xasan. Calaamadii soo baxday. Iyo walaalkaaga inaad ugula kulantid dhoola cadayn, xataa dhoola cadaynta ha fududaysanin. Wa in adbara, hadduu kaa taga walaalkaagana, falaa takhtaabannahu, ha xamanin. Bal anagaan isku laabano, wadaadadeena ma dhoola cadayna, waa xirxirannahay.
Xantana iska badaaye, beebeenaan isku gaalaysiin oo ka weynbo xanti xataa gaalnimadii. Xadiiska Ibn Abidunya soo wariyey, nabigana wuxuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisanih, dadkii carabkooda muslimiin ka noqdeen, mu'miniin ka noqdeen, carabka yirahda aamana billah, mu'miniin ayaan nahay, walam yu'min biqalbi, laakiin qalbigiisa iimaanka uusan gelin, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, walaa tatabicuu cawraatihim, cawraadkoodan ceebahoodana haraadsan, hadabagelin, haraadinina. Fa ina man tatabaca cawrata akhiih, qofka dabagalo oo raadiyo ceebihii walaalkiisa, tatabaca Allahu cawratahu, ilahay waxau dabagelaya isagana ceebihiisa. Waman tatabaca Allahu cawratahu yafdaxuhu, qofkii Ilaahay ceebihiisa dabagalana Ilaahay wuu ceebeyn, fadeexaynayaa, walow fii jawfi beyti, xataa hadduu gurigiisa dhexdiisa ku jiro, asagoo gurigiisa ku jiro Ilahay ceebeyn karaa qofkan. Qofkii dadka ceebahooda dabagalo, dadka ceebahooda inaad raadisid ma aha. Imaam Abi Xaamid Alghazali wuxuu ku leeyahay: mahmaa ra'ayta insaanan, haddiiba aad aragtid qof bini aadan sayi addanni binnaas, dadku inuu u mala xun yahay, taaliban lilcuyuub, ceebahoodana raadinayo, faclam, ogow, annahu khabiisu lbaatin, gudaha inuu ka khurmay qofkaas. Waalmu'minu, qofka mu'minkana, saliimu sadri, wuu u laab xaaran yahay, u laab wanaagsan yahay, fii xaqi kaafati alkhalq, dadkoo dhan, noolahoo dhan ayuu niyad fiican yahay, muslim iyo gaal, bini aadan iyo xoolaba wuu u niyad fiican yahay qofka mu'minka ah. Ibn Abidunya iyo Imaam Atabaraani xadiiska ay soo wariyeen: man ashaaca calaa muslimin kalimatan, qofkii muslim, qof muslim ah, yacni kelmad ka shaaciyo oo yirahdo qofkan waa waxaas, kelmad ka sheego, liyashiinahu biha, si ugu ceebeeyo ama qiimihiisa hoos ugu dhigo, bigayri xaqin, isagoon xaq u lahayn, kelmad uusan qofkan u qalmin qofkii suuqa u geliyo si uu qofkaas u ceebeeyo, ceeb uusan u qalmin qofkan, shaanahu Allahu biha fi nnaar, Ilaahayna yowma alqiyaama naarta ayuu ku dhex ceebeynaya qofkaas yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Xadiiska Ibn Abidunya soo wariyey wuxuu yiri: ayumaa rajulin, qof walbo, ashaaca calaa rajulin, qof kale ka shaaciyo, kalimatan wahuwa minha bari, yacni kelimad oo qofkaas beri ka yahay kii ka sheego, liyashiinahu biha fi dunya, si uu adduunyada ugu ceebeeyo, kaana xaqan cala Allah, ilahi waxaa xaq ku noqotay an yudiibahu biha yowma alqiyaamati fi nnaar, inuu kelmaddaas darteeda yowma alqiyama qofkaas naarta inuu ku dhex dhalaaliyo. Kelmad oo qofkaan u qalmin uusan ahayn ayaad been ugu sheegtay. Ka waran been cad haddii lasaga been abuuranayo oo lagu oranayo qofkan waa gaal, waayo hadal aan jirin lagaa sheegayo. Aaway axaadiistan xaggee naga martay? Aaway taqwada Ilaahay? Aaway waraci Ilahay? Miyuusan arkin? Alam yaclam biana Allaha yaraa? Miyuusan ogeyn Ilahay inuu ujeedo qofkan? Imaam Atabaraani xadiiskii uu soo wariyey, nabigeena alay salam wuxuu yidhi: man shahida calaa muslimin bishahaadatin, qofkii qof muslim ugu markhaati kaco shahaado, laysa laha biahlin, oo qofkaasna u qalmin, yani waxaa markhaati ka ahay qofkan inuu waxaan yahay, umana qalmo qofkaas, falyatabawa, ha isku diyaariyo, maqcadahu, inuu fadhi ku leeyahay, min annaar, naarta inuu yani fadhi ku leeyahay, degaan inuu ku leeyahay. Xadiis kale nabigan alayh salaam wuxuu leeyahay: man qaala fii akhiihi maa laysa minhu, qofkii qofka walaalkiisa ka sheego wuxuusan ahayn, adkhalahu Allahu fii radgati alkhabaali yowma alqiyaama xataa yakhruja minha. Yowma alqiyaama ilahi wuxuu dhexgelinayaa meesha lagu magacaabo radgat alkhabaal ilaa kelmadaas oo kasoo laabto. Asxaabta waxay: maa radgat alkhabaal, maxay tahay radgat alkhabaal? Wuxuu yidhi: waadi weeyaan oo soo dhex maraya dheecaankii ahlu naarta. Ahlu naarta markii naarta ku dhalaalaan, dheecaankooda kulul meesha uu soo maraayo, meeshaasa qofkan la dhexgelinaya. Just qof walaalkiis ayuu yani ka been abuurtay, kelmad uusan u qalmin ayuu ka sheegay. Tan saddexaad oo iyadana loo baahan yahay in carabka laga ilaaliyo waxa weyaan alfuxsh wasab, aflagaadada iyo afxumada, hadallada xun iyo aflagaadada in carabka laga ilaaliyo. Waxaa calool xumo ah aan dhowaan ku arki jirnay TikToka dad iyaga inay dad kale isku caroodeen, is aflagaadeeyeen, haddana bilaabeen inay diinta u tiiriyaan, nebiga in loo tiiriyo. Nebigaba wuu baneeyey in dadka la aflagaadeeyo. Nebiga xaguu ku baneeyey dadka in la aflagaadeeyo? Waxay kusoo qaadanayaan xadiis laga soo wariyay Ubay ibni Kacab oo nabiga loo nisbeeyey inuu yiri: man tacaza bicazaa'i aljaahiliya Faaciduuhu bihani abiihi walaa taknu. Qofka hadduu ku faano, jaahiliyadda waxay ku faani jirtay, yani jaahiliyadda waxay ku faani jirtay qabiil iyo sumcad iyo magacaasay ku faani jireen. Qofkii taa ku faano, faaciduuhu, waxaad tiraahdaa, waxaad afka gashataa oo qaniintaa, bihani abiihi, aabbihiisa xubin tarameedkii, walaa taknu, adigoo aan sarbeebin. Hadda anigaan awoodin inaan saas ku hadlo, hadalka sidaas aan u sheegin, yani aadan sarbeebin. Dadkii marka waxaa lagu siraa, waxa xadiiskan waxaa soo wariyey Imaam Albukhaari. Waa runtood, waxaa soo wariyay Imaam Albukhaari, Imaam Annasaa'i, Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Xaakim, Imaam Atabaraani, way soo wariyeen. Laakiin Bukhaari xaguu kusoo wariyey? Saxiixa muu kusoo wariyey? Maya, wuxuu kusoo wariyey kitaabkiisa Adab Almufrad. Adab Almufradna saxiix iyo daciif way ku wada jireen, oo Imaam Albukhaari ma kala saarin. Saxiix Aljaamic wuu ka duwan yahay. Adab Almufrad way kusoo wariyey dadka, laakiin markii yidhahda Bukhaari ayaa soo wariyey, way qaadanayaan. Tan koowaad, Adab Almufrad ayuu kusoo wariyey. Xadiiska soo wad, wuxuu kusoo biishubanayaa can Ubay ibni Kacab. Ubay ibni Kacab ayaa kasoo wariyey Cutay ibnu Dumra Atamiimi, can Xasan Albasri, can Cawfin Alacraabi. Intaas ay kusoo biishuban riwaayaadkiisa dhan ku wareeg. Cawfin Alcaraabi hadda kahorna waan ka sheekeeyey, waa ninkii yani qadariga ahaa oo ku tilmaameen Bindaar iyo keyrkooda inuu ahaa shaydaan oo ma aragtay xataa la karbaashay. Xataa kaba gudub, waxaa u gudubtaa yaa kasoo wariyey Xasan Al-Basri. Xasan Al-Basri wuxuu ahaa hoosgeliye, mudallis ayuu ahaa. Imaam Xaafid Ibn Xajar wuu sheegay, Cali ibn Cabdillahi Almadini, aimo badan ayaa sheegeen Xasan. Haddana wuu cancaneeyey, can Cutay ibnu Dumra ayuu yiri Atamiimi. Waa hagaag, Cutay ibnu Dumra Atamiimina yuu ahaa? Rajulun majhuul, nin la yaqaano ma aha. Cali ibn Cabdillahi Almadini, Imam Albukhaari sheekhiis, wuxuu yiri majhuulun laa yucraf, nin la yaqaano maba jiro Cutay ibnu Dumra. Xaafid Ibn Xajar Casqalaani kitaabka Taqriib Tahdiibna wuxuu ku leeyahay majhuulun laa yucraf walam yuuthiq bihi axad, nin la yaqaano ma aha, waa majhuul, cid tiraahda waa lagu kalsoon yahayna ma jirto. Bal axaadiis beenaalayaal saas inoo keeneen inaan nabigeena u labisno, axaadiistan saan u qurux badan nabigeena u sheegeen dadka in laga qariyo, taamaa dadka diin loogu dhiga. Yay maslaxa ugu jirtaa? Islaamkay maslaxa ugu jirtaa? Aniga taasaan la yaabanahay. Albert Schweitzer wuxuu oran jiray caalamka wuxuu kusoo biyo shuban doonaa hal diin, diintaasaana caalamka hogaamin doonta, waxayna noqon doontaa diinta ugu akhlaaqda fiican. Akhlaaqdii fiicneed haddaanan qarin, aan qarino oo axaadiista noocan oo kale aan akhlaaq dadka aan ugu dhigno, diinteena waa sida aan niraahno, diin akhlaaq fiican maa markaas dadka u gudbini? Waa maya. Marmac Diok Bactol wuxuu ku leeyahay diinta Islaamka sahal iyo degdeg way ku faafi kartaa si casrigii nabiga asxaabtaba u faaftay, laakiin shardi waxaa ah in ay muslimiinta ay ku dhaqmaan akhlaaqdii Nabi Maxamed. Bes intaasaa loogu baahan yahay. Akhlaaqda Nabi Maxamed loo soo gudbina haddii waxaanoo kale ay tahay, see qofka u qaadanaya? Marka waa ma aragtay, waa ayaan darana haysato runtii. Marka aflagaadada nabigeena alay salam wuxuu ka yiri axaadiis, xadiiska Imaam Anasaa'i, Imaam Xaakim soo wariyeen, qaala Rasuul Lahi sala allah, nabiga inuu yiri: iyaakum, iska ilaaliya, walfuxsh, aflagaadada, fa ina Allaha tacaala, sababta Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alfuxsh, aflagaadada, walaa tafaaxush, is aflagaadaynta, labada qof inay is aflagaadeeyaan, fuxsh walaa tafaxush ma jeclana Ilahi subxana wa tacaala. Xadiiskii Tirmidi iyo Xaakim soo wariyeen, nabigan alay salam wuxuu yiri: laysa almu'minu, qofka mu'minka ma uusan ahaanin, bitacaan, qof dadka dhaawaca, dareenkooda dhaawaca, wax ka sheega, walaa lacaan, ama dadka lacnadeeya. Lacnad ha kusoo degtay, lacnad ha ku dhacday, annagana maasha Allah waa ku wardinaynaa lacnadii. Mar waxaan arkaya qol saas oo kale TikTok, nin wadaad sheeganayo oo meesha ka codinayo, ma aqaan qafaa magacii kusoo qaaday, dee sida iska lagu yaqaano qaarkood. Markaasuu yiri ninkaas Kishki la yiraahdo, calayhi uu yiri lacaa'in ullahi adcaafan mudaacafatan ilaa yowma alqiyaama, Ilaahay korkiisa ha ka yeelo lacnadooyinkiisa tiro badan, adcaafan mudaacafatan, iyadoo laalaaban oo lasii laba jibaaray ilaa maalinta qiyaamaha laga gaaro. Kelimadaas yowm alqiyama qofkaas xagga la aadi doona haddaan aniga cafin. Ana horta alxamdulillah bini aadamka dhan cafis ay iga yihiine, mana isnaqaaniye.
Maxaa ku gaarsiiyey heerkaas inaad tiraahdid? Marka yacni nabigeena alayh salaam wuxuu yiri qofka mu'minka, xataa nabigeena wuxuu leeyahay ibliis ha lacnadaynina, diiqa ha lacnadaynina, hawada ha lacnadaynina. Lacnada nabigeena meel walbuu noogu diiday. Marka laa yuxib, ilaahay ma jecla. Xadiiska laysa almu'minu bitacaan, mu'minka ma ahaanin qofka dadka dhaawaco, wala lacaan ama dadka lacnaada, wala alfaaxish, mana ahaanin qof dadka aflagaadeeyo, walaa badii, qof carab xunna ma ahanin qofka mu'minka. Xadiiskii kale Abu Nucaym iyo Imaam Ibn Abidunya soo wariya, nabiga alay salam wuxuu yidhi: aljannatu, jannadii, xaraamun, waxay xaaraam ka tahay, calaa kulli faaxishin an yadkhulaha, qof walba dadka aflagaadeeyay inuu galo. Bal xaggee axaadiistan ka aadaynaa, dad yaho? Xadiiskii Tirmidi soo wariyey, nabigana wuxuu yidhi: albadaa albayaan, yacni laba albadaa aflagaadada iyo albayaan caddaynta. Caddaynta waxaa lala jeedaa qofka sirtiisa dadka loo sheego, qofaa sir kugu aaminay inaad sirtiisa dadka u sheegtid. Shucbataani min shucab nifaaq, waa laba wado ama laba qeyb oo qeybihii munaafiqnimada ka mid ah. Imaam Axmed ibn Xambal xadiiska uu soo wariyey, Ibn Abidunya, nabigan alay salam uu yiri: ina alfuxsha, aflagaadada iyo tafaaxush, is aflagaadaynta, laysa, labadooda kama mid aha, min alislaami fi shay, islaamka shay kuma laha labadaas. Qofka muslimka laguma yaqaano aflagaadada iyo aflagaadaynta. Wa ina axsana annaasi islaaman, qofka dadka ugu islaam wanaagsanna waxa weeyaan axaasinuhum akhlaaqan, kuwooda ugu akhlaaq wanaagsan. Xadiiska Imaam Tirmidi soo wariyey, nabigeena alayh salaam wuxuu yiri: maa min shayin athqalu fi miisaani almu'mini yowma alqiyaama min xusni alkhuluq. Yowma alqiyaama miisaanka kan ugu culus oo ajirka ku siinaya waxaa ugu culays badan akhlaaq wanaagsan. Wa ina Allaha tacaala, ilaahayna, ina waa tawkiid, waa yani caddayn, laa yubqidu, laamkana waa tawkiid kale. Imaam Zamakhshari wuxuu bixiyay laam almuzaxlaqa, laamkii lasoo taraarixiyey, yani waxay ahayd wala ina Allaha, laakiin laamka maadaama tawkiid uu yahay, inadan ay tawkiid yahay, waa laga soo taraarixiyey booskeeda, kelmaddii ayaa laga hormariyey. Ina Allaha, wa ina Allaha, waxaa hubaala ilaahay, la waxaa hubaala haddana, yubqidu, inuu neceb yahay, alfaaxish, qofka dadka aflagaadaynaya, albadii, iyo qofka carabka xun. Xadiiska Imaam Muslim soo wariyey, nabigan calayh salaam wuxuu leeyahay: wa ahlu nnaari khamsa, dadka naarta galaya shan weeyaan. Ayaa ka mid ah ashindiir. Ashindiir waa qofka akhlaaqda xun, qofka dabeecadda xun, ahlu naar, iyo alfaaxish, iyo dadka qofka dadka aflagaadaynaya. Labadaasba yani waa dadka maaragta ahlu naarta ah. Xadiiska Imaam Bukhaari Muslim soo wariyeen, nabigeena alay salam wuxuu yiri: ina min shari nnaasi manzilatan cinda Allahi yowma alqiyaama. Yowma alqiyaama dadka kuwa ugu boos yani degaasho xun, yani meel xun degi doono yowma alqiyaama, waxaa ka mid ah man tarakahu nnaas, inay dadka ka fogaadaan, itiqaa fuxshi, aflagaadadiisa laga baqayo darteed. Ilaa qofkan uma dhawaanayo, waxaan ka baqaya inuu aflagaadeeyo. Aflagaadadiisa dadka hadday ka didaan qofkaas, yani mansiladiisa yowma alqiyaama way xun tahay. Imaam Axmed ibn Xambal, nabigan alayh salaam wuxuu kasoo wariyey inuu nabigeena yiri: bixasbi mri'in min ashar, qofka shar waxaa ku filan, an yakuuna, inuu noqdo, faaxishan, qof aflagaado badan, badii'an, carab xun, bakhiilan, gacan adeeg, jabaanan, haddana fulay ah. Qofkaas yani shar intaasaa ku filan. Aan ka gudbo aflagaadada. Saan idin sheegay, waan soo kokoobaya axaadiista, waa intaan way ka badan yihiin. Aljidaal walmiraa, muranka iyo dooda aan micnaha lahayn. Nabigeena calayh salaam wuxuu yiri: laa tumaari akhaak, walaalkaaga muslimka ah ama muslim xataa ma sheegin, walaalkaaga ha ula murmin, walaa tumaasixhu, yacni kaftan u dhibsanayana ha ugula kaftamin, walaa tacidhu mawcidan fatukhlifahu, ballan ha u dhigin hadhow ballantaana ugu bixin, ballantiina oofi. Fiir akhlaaqdaas uu dhisay nabigeena alayh salaam. Ibn Abidunya, Imaam Atabaraani sidoo kale waxay soo wariyeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yiri: daru lmiraa'a, iska daaya muranka, fa inahu laa tufhamu xikmatuhu, waayo xikmadiisana lama fahmayo markay muran noqoto, walaa tu'manu fitnatuhu, fitnadiisana lagama badbaadayo. Muranka fitnana wuu dhaliya, xikmadna kama dhalato. Xadiiskii Abu Daawuud soo wariyey, nabigeena calayh salaam inuu yiri: ana zaciimun, waxaan aniga yacni zaciim u ahay oon hogaamiye u ahay, bibeytin fii rabad aljanna, guri ku yaala jannada meesha ugu soo dhow, liman taraka almiraa, gurigaas inuu helayo kii ka tago Doodii, wain kaana muxiqan, hadduu isaga xaq u lahaa arrintaas. Imaam Ibn Abidunya, Imaam Atabaraani, Imaam Albayhaqi, nabigan waxay kasoo wariyeen nabiga inuu yiri: "Ina awala maa cahida ilaa Rabbi bacda cibaadat alawthan wa shurbi alkhamr mulaaxaat alrijaal." Ina yani waxa ugu horeey, awal maa cahida ilaya Rabbi, Ilaahay waxaa ugu horeeyay cahdi ahaan iga qaaday waxay tahay kadib markii laga tago asnaamta in la caabudo iyo khamriga in la cabo, dadki in lala doodo. Fiir, dunuubta waaweyn ayuu soo galay doodii aan micnaha lahayn, cilmina ku dhisnayn. Xadiiska Imaam Tirmidi soo wariyay, nabigeena calayh salaam wuxuu yidhi: "Maa dalla qowmun bacda an hadaahum Allah ilaa uutuu ljadal." Dad ma lubaan markuu Ilahay hanuuniyey kadib ilaa inay la yimaadaan dood weyna. Doodaas qalbigay sii adkeynaysaa, way sii fogeynaysaa ilaa qofka marka dambe ka lumo. Axmed ibn Xambal, Ibn Abidunya, nabigeena alayh salam waxay kusoo wariyeen: laa yastakmil, nabig wuxuu yidhi: "Laa yastakmilu cabdun xaqiiqata aliimaan xataa yadaca almiraa wain kaana muxiqa." Qofka addoonka iimaanka dhabta xaqiiqada ma gaari karo ilaa uu ka tago doodii, xataa hadduu xaq u lahaa, doodii inuu iska dhaafo. Tan shanaad oo carabkeena ka ilaalinayn waxa weyaan alkadib, beenti. Ibn Maajah, yani aayado Qur-aan badan way ku yimaadeen, waa naqaana Qur-aankii. Imaam Tirmidi soo kale, Imaam Nasaa-i, Ibn Maajah waxay soo wariyeen, qaala Ismaaciil ibnu Wasid, Ibn Ismaaciil ibnu Wasid wuxuu yiri: "Samictu Abaa Bakrin radia Allahu canhu, Abu Bakr Asidiiq radi Allahu canhu, yakhtubu bacda wafaati rasuuli sala Allahu alay wasalam." Nebigu markuu geeriyooday kadib isagoo khudbeynaya, faqaala, wuxuu yiri: "Qaama fiina rasuulu llah." Nebiga ayaa na dul istaagay. Nabigu markuu geeriyooday kadib, Abubakar booskii nabiga qabsaday, maamulkii dadka ayuu wacdinaya. "Maqaamii haada, meeshaan hadda taaganahay, mimbarkaan nabiga ku istaagay, caama awalin, sanadkii ugu horeeyey. Suma bakaa, nabiga kadib wuu ooyey. Khayru khalqillah ayaa ooynaya. Wa qaala, nabigu markaasuu yidhi: "Iyaakum, iska ilaaliya, walkadib, beenta iska ilaaliya." Nabiga muxuu la ooynaya? Wuu og yahay inaan iska ilaalin doonin beenti, inaan beenaalayaal nahay, war inaan dadka xataa ku been abuuranayno. Inamaa yaftari alkadib, Ilahina qoro kiri, waxaa keliya been abuurtay aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah, kuwaan aayaadka Ilaahay aaminsaneen, wa ulaa'ika hum alkaadibuun, kuwaasaana beenaalayaal ah. Nabigu wuu ogaa been in layska been abuuranayo, marka wuu la ooyey. Wa qaala, wuxuu yiri nabig wuxuu: "Iyaakum walkadib," yacni iska ilaaliya beenta, fa inahu maca alfujuur, waayo kadibka beenta waxay la socotaa xadgudubkii, wa huma fi naar. Qofka qof ku xadgudba ama qofka qofka been ka sheegana, labadaasba naarta ayay galayaan. Xadiiskii Imaam Tirmidi soo wariyey, qaalat Caaishata um lmuminiin radi Allah, um lmuminiin waxay tiri: "Maa kaana khulqun, ma jirto akhlaaq, abgadu ilaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam min alkadib." Nebiga akhlaaqta wuxuu ugu necbanaa, akhlaaqiyaadka bini aadamka ay xambaarsan, nebiga wuxuu ugu necbanaa akhlaaqda beenta ah, beentuu necbanaa nabigeena alayh salaam. Xadiiska Imaam Muslim soo wariyeyna, nabigeena alayh salam wuxuu yidhi can ilmunaafiq idaa xadatha kadab. Qofka munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa hadduu hadlo been ayuu sheegaa. Yacni anaga alxamdulillah dad waxaa nagu imtixaamay, aan mararka qaarkood aan ka sheekay wadaado lagu imtixaamay cilmigan psychologyga. Cudur waxaa jira lagu magacaabo mythomaniac, yani qofka inuu ku imtixaam yahay been, maba is celin karo hadduusan been ku hadlin. Markuu qofka wadaad kula sheeganayo oo Ilaah u hadlayo, diin u hadlayana, ka waran saasoo kale cudurkaas xambaarsan yahay, mythomaniac? Ilaah naga badbaadiyo. Marka qofka munaafiqana waxaa lagu yaqaanaa ma hadduuba hadlo been ayuu sheegaa. Xadiiska Abu Daawuud soo wariyey, nabigeena calayh salaam wuxuu yidhi: "Ina alkadiba yahdi ila alfujuur." Beenta waxay ku kaxaynaysaa xadgudub. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Xadgudubkana naarta ayuu ku geynaya. Wa ina alrajula la yakdibu, qofka been ayuu sheegaya, wayataxara alkadib, been ayuuna raadsanayaa, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa ilaah xaggiisa loogu qoro beenaale inuu yahay. Tan lixaad ugu dambeyso aan kusoo koowayo waxay tahay xadiiskii aanan arrinta tan lixaad oo ah qofka inuu ka hadlo hadallo aanan faa'iido ku jirin, isagana aan maaragta macno ugu fadhinin. Nabigan alayh salam, xadiiskii Imaam Tirmidi soo wariyay aan naqaano, xataa 40 ku jiro: "Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni." Qofka islaamkiisa wuxuu ku wanaagsan yahay inuu ka tago waxaanu yacni faa'iido isaga ugu jirin, hadallada aan faa'iidada lahay, maa laa yacniga, inuu qofka ka tago. Imaam Tirmidi xadiiskan uu soo wariyey wuxuu leeyahay: "Istashhada ghulaaman yowma Uxud." Maalinta Uxud wiil dhalinyar ayaa geeriyooday. Qaalat umuhu, hooyiis waxay tiri: "Hanii'an laka aljanna," janno ku bishaaraysa, waa shahiidnimo ku geeriyooday.
Nebiga asxaabtii ay tarbiyeynaya markaas waxaa asxaabta ay maqleen. Faqaala, nabiga wuxuu yiri: "Maa yudriiki?" Maxaa ku ogeysiyey inuu ahlu janno uu yahay? Lacalahu, waxaa laga yatakalamu fi ma laa yacni, inuu ku hadli jiray hadallo aan isaga macno ugu fadhinin, hadallo isaga aan khuseyn, dad kale arrimahooda inuu ka hadli jiray ayaa laga yaaba. Yani macnaha haddaa shahiidnimo ku dhimatay xataa ha ku kadsoomin, ama qofkaana shahiidnimo ku dhintay ha ku kadsoomin, waayo waxaa laga yaabaa hadallada qaar uu ka hadli jiray in dadku uu wax ka sheegay inaysan cafinin, hadallo maa laa yacni inuu ka hadli jiray. Marka sidaa daraaddeed yani ilaa lix keliya ayaa soo qaatay, laakiin dhibaatooyinka carabka uu leeyahay waa badan yihiin. Marka meesha soo kooban loogu badbaadi karo maxay tahay? Markaad ku jirtid khalwada, Ilaahay la cidloota oo cuslada aad ku jirtid, intaas in ka badan soo kama badbaadaysid. Cid ma xamanaysid, cid wax kama sheegaysid, cid kama been abuurin kartid, waayo adiga Ilahay keliya isla cidlooteen, dadkii waad ka soo go'day. Marka culimmada tasawufka waxay ku tilmaami jireen yani cuslada dhabta ah, waxay ku oran jireen, ku tilmaami jireen almowt. Mowt, mowt anaga waxaan naqaanaa geerida, soo ma aha? Way kala saaray: fulaanun tawafaahu Allah ama tuwufiya, qofkan waa la oofsaday. Allahu yatawafa alanfus, dadka Ilahay markuu oofsanayo waa geeridii. Laakiin mowt iyaga waxay u yaqaaneen alinqitaac cama siwa Allah, in laga go'o waxaan Ilaahayba ahayn. Imaam Cumar bn Alfarid wuxuu ku leeyahay: almowtu fiihi xayaati, geerida dadka inaan ka dhex go'o baxo oon Ilaahay u go'o, nolosheedaba meeshaas ayay ku jirtaa. Nolosheeda dhabtaa markaan dadka dhex baxay. Waa idinka isbuuc cashirka horaan ka sheekeeyey, waa 15 sano markuu cuslo ku jira, waay khalwo, isagoo faqiih, yani caalim cilmi alcaqiida, cilmi alfiqiga aada ugu dheeraa, haddana dadkii ka dhex baxay oo 15 sano maqnaa. Kadibna soo laabtay markii ilaa laga gaarsiiyey marxaladu ahaa sultaan alcaashiqiin, kii suldaanka oo boqorku ahaa kuwii Ilaahay jeclaa, Ilaah u go'ay. Hadalladiis waxaa ka mid ah: antum furuudii wa nafli, Ilaahow adiga ayaa i ah fardigayga iyo sunnadeydaba. Antum xadiisii wa shughli, hadalkeyga iyo markaan hadlayan qofkaan ka sheekaynayo, markaan aamusanayan qofkaan ku mashquulsanayo waa Ilaahu adiga. Wa qiblatii fii salaati, adaa qible markaan dukanayo. Idaa waqaftu usalli, markaan salaad u istaago. Jamaalukum nisba cayni, quruxdaada Ilaah meel walba i hortaagan. Ilayhi wajahtu kulli, aniga dhan waxaan isku jeediyay quruxdaada keliya inaan arko, wixii kale dhan waan ka soo go'ay. Wa sirukum fii damiiri, sirtaada iyo jaceylkaagan gudahay ayuu ku jiraya, qalbiga gudahay ayuu ku jiraa. Alqalbu, qalbigayga wuxuu isku bedelay tuura tajalli, buurtii aad isku muujinaysa, buurtii Nabi Muuse oo Ilaahay maaragtay Ilaahay falamaa tajallaa rabbuhu liljabal. Qalbigayga wuxuu isku bedelay buurtii aad isku muujinaysay. Aanastu fi lxayi naaran, tuuladii ayaa waxaan ka arkay naar iisoo iftiintay, yani sheekadii Nabi Muuse oo kale ka wada. Leylan, habeenkii markaan salaatuleyl istaagay. Fabashartu ahli, ahlkaygaan ugu bishaaray dareenkayga inuu wax iska bedelay. Faqultu, waxaan ku yidhi: umkuthuu, isuga marka adinka. Ehelkii xataa uu ka dhex baxay. Falacalli ajid hudaaya, lacalli hanuunkeyga yacni inaan meesha ka hela ayaa dhici karta. Xataa idaa maa tadanaa, markaan u soo dhowaaday miiqaatu, waqti ballantii ay ahayd, fii lami shamli, anigii kala daadaadsanaan in la isku keeno, salaadan galaya, qalbiga meel kale ku mashquulsan, carabkeeda soo hadla, aniga dhan isku mid imaado. Saarat jibaaliya dakan, buurahaygii, cuduradaydii, isla weynidaydii, kadsoomidaydii, isku bogbogidii dhan way baaba'een. Min haybati almutajalli, haybadii oon Ilaahay markuu ii muuqda darteed, haybadii Ilaahay darteed waxaa noqday qof dibicsan, simbal ah oo ka tanaasulay magacyadii hore dhan. Yani heerkaas maaragtay ayaan la gaaray. Walaaxa sirun khafiyun, sir qarsooneed ayaa meesha iga soo iftiintay cusladii. Yadriihi man kaana mithli, waxaan ogaan kara tii aniga waddada aan maro oo kale maro, qof walba ma ogaan kara sirtaas. Hore idin kugu sheegay, luqadda ruuxda carabkeena ma sharxi karo. Carabkeena wuxuu sharxi karaa luqadda caqliga, ruuxdana caqliga way ka saraysaa. Siraa meeshaas iga soo iftiintay, yadriihi man kaana mithli, yani qof aniga sidoo kale baa ogaan kara. Markaas waa markuu leeyahay: almowtu fiihi xayaati wa fii xayaatihi qatli. Yani marka mowtkii nolosheeda ayay ahayd, markaan dadka ka dhex baxay oo ka go'ay, ee Ilaahay keliyaan u go'ay, ayaa nolosheeda noqotay. Ana alghariibu almucana, aniga waxaa noqday qof lala yaabay ee tiisa xambaarsan.
Riquu lixaali wadul, i cudurdaar iga yeela, i qalbi jilca dad yaho, ha ila yaabina, khaf la yaab layaanan noqon dhankiina haddii aan idinka dhex baxay. Raxima Allahu aimatana wa cibaadahum saalixiin. Ilahay annagana heerkaas iyo dareemadaas ay gaareen Ilaahay subxaana wa tacaala hana gaarsiiyo. Laakiin qof walba wuu gaari karaa, wuu gaari karaa. Ilahay qof kaa xigo iyo qof kaaga dhow ma jirto. Wallaahi dad badan waxaa jira mathalan aan sheekaysano oo markay islaamka kusoo laabtaan, just wallaahi mutawaatir camal ay ugu noqotay. Waxaan ku irahaa dadka qaarkood, kusoo laabatay, alxamdulilah, shayga kale aan kaa codsanayo waxay tahay habeen keligaa dadka wada hurdaan salaatuleilna usoo istaagtid, weysaysatid, sujuuddana ku daah, kadibna waxaad dareemaysid arag. Wallahi qof walba wuxuu ku leeyahay, markaan sujuud saas ugu raagay waxaan dareemay Ilahay inuusan iga fogeyno, aniga inuu ahaan qofka fogaaday. Ilahay mar walba inuu ii dhawaa, iga warhaayay, nicmooyin uu isiin jiray iga qarsoonayd dhanaa iisoo baxeen, just sujuudaas aan ku raagay darteed. Nabigan hore uu sheegay, aqrabu maa yakuunu alcabdu ilaa rabbihi wa huwa saajid. Ilahay waxaa u dhowdahay markaad sujuudsan tahay. Sujuuddaas markaad aada ugu dahdid, ku celcelisid subxaana rabbi alaclaa wabixamdih, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, sajada laka sawaadi wa aamana bika fu'aadi wahadihi yadi wamaa janaytu biha calaa nafsi. Nabiga wuxuu ducaysan jiray, yaa cadiiman yurjaa likulli cadiim, اغfir الذنب العظيم, sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarahu washaqa fiihi samcahu basarah. Jazakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum. Casharka intaas ayaan uga baxay, wixii su-aalaha insha Allah.
Sheekh, waad mahadsan tahay. Allah kaa jasaa'id siiyo adiguna. Waan ka xunay, emotion baad noqotay, sorry sheekh, annaga dhan waad naga qiiraysiisay. Badanaa waxaa nala soo hordhigaa un axaadiista muranka. Diinteenu ama axaadiista badankeedu waxay ku salaysan yihiin waa wada akhlaaq.